Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waa markii saddexaad oo aan ku soo noqonayno isla daqiiqada gudahooda muuqaalkan. Sababtana waxaa weeye in aan ismaqli kari weynay, fayris ina kala dhex galay oo la diidan yahay in, ma arkayse, fikradaheenna aan soo gudbinno, taasoo ka dhigan shacabka hadalka in loo diidan yahay. Waxaan rajaynayaa hadda codka uu hagaagsan yahay, si kastoo dagaal culus naloogu soo qaaday. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw shanta qaaradood meel walbo aad ka joogtaan, cawada waxaannu qaadanaynaa silsiladda siyaasadda siraha badan ee Soomaaliya. Ciwaankaasi waa uu culus yahay, meel walba ayay taaban doontaa. Bulshada Soomaaliyeed meelo fara badan aanay, ma arkaysa, wax ka arkin intooda badan ayay bahasha lugaha la geli doontaa. Waxay kashifi doontaa siro fara badan. De inaan la geeriyoona ma ahan siraha, ma arkaysa, inta aan nool nahay waa inaan bannaanka aan soo dhignaa. Shacbiga beenta loo sheegaayo waa in laga jaahil bixiya xaqiiqada taalla, sida la isu hayo iyo sida, ma arkayse, la isu dabar jaraayo Soomaalida gudaheeda. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Casharka wuu adag yahay, goosan goosan ayaan u qaadan doonnaa casharka, ma degdegayno. Duruustu waxay socon kartaa saacad ama laba way socon kartaa caawa. Haddii qof uu hadli karana markaasaan eegi doonaa, laakiin inta ka horeysa waxaa weeye dersinka ayaa socon doonaa. Dersinkan wuxuu taaban doonaa waaqaca hadda jira Soomaaliya, gobol kasta iyo degmo kasta iyo siyaasaddeeda, iyo weliba, ma arkayse, tagtadii lasoo dhaafay oo, ma arkayse, raadkeeda weli uu qoyan yahay, oo dilalka uu ku jiro, shirqoollada ay ku jiraan, ma arkayse, macnihii xulafaysiga, ismardabaynta, heshiisyada shisheeyuhuna aanay ka madhnayn. Dabcan waddamada deriskana way taaban doontaa. Cajuuso tiri waxaa la yidhaha ayeydaa ka bilow. Waxaana codsan lahaa, aniga waa la iga tuuraa Facebookga beryahan markii aan, ma arkayse, macnihii live ka baxo iyo intaan ku jira waa la isku dayaa. Waayadii hore markaan live ahay baa laiga tuuri jiray, laakiin hadda intaan live ahay lagama tuuri karo, laakiin kadibaa la tuuraa. Hawl baa macnihii isocota. 7000 markay sidaa ii fiirsanaysana, 3000, 300 ama 400 ayaa shaashadda ah ka aragtaan oo dada inay daawadaan. Marka dagaalka wuu iska badan yahay, dulqaad biidni illaahi baari. Laakiin casharkan waxaan codsan lahaa in qalin iyo buug aad qaadataan, aad noodgaraysaan, aad qorataan. Waxaan ku horumaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka soo laabtay magaalada Baydhabo, fariintiina uu u keenay in Cabdicasiis Lafta Gareen aan la geli karin, fariin culusna uu u soo dhiibay laba daraale, haddana guddoomiye Aadan Madoobe oo safarkiisii South Africa looga baajiyey darteed Baydhabo in uu tago ama uu ka keeno Lafta Gareen, tiina ilaa hadda la nuuxin la'yahay, wuxuu u yeeray Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle. Shir ayuu la galay madaxweynaha Soomaaliya Cali Guudlaawe. Shirkaasi ummadda sibaa loo tusay, laakiin xaqiiqada ay ka shireen ilaa hadda warbaahin soo gudbisay ma hayo maantay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Cali Guudlaawe: "Cali ow, dhegayso, waxaan doonayaa," buu yidhi, "in, ma arkayse, Lafta Gareen dagaal culus aan la galno, aas Hawiye aan ula dagaalanno. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waa adiga, iyadoon lagu dareemin oo, ma arkayse, macnihii lagu fahmin, aayar baad u guuraynaysaa, waxaad saldhig ka dhiganaysaa Balcad meesha la yidhaahdo oo ku taalla xuduudda Shabeellada Hoose iyo xuduudda Shabeellada Dhexe, meeshii markii Farxaan Qaroole la dilaayey Mahad Salaad uu ku sugaayey. Bartaasaad ciidamada waxaad haysatid oo kuwa isbaarada dhiganayo dhan iyo wixii dowladdaada aad soo dhoobaysaa, dagaal toosaad ku qaadaysaa Shabeellada Hoose." Sidaasay ku heshiiyeen.
Kulankaasi markuu dhacay kadib, Cali Guudlaawe waa uu baxay, islamarkaana Balcad waa tii kormeer uu ku tegey saacadihii lasoo dhaafay. Yaa igu beenin karaa? Taasi waa sir. Waxaa loo socdaa gobolka Shabeellada Hoose oo loo midaysan yahay dagaalka. Marka hadduu dhab taagan yahay, macnihii cawada waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya catifad inay iska daayaan, sidoo kalena inay iska daayaan, ma arkayse, macnihii fan. Cawada meeshaan fan kama sheegayno, faqar ma ahan. Xaqiiqada Soomaalida ayaan ka sheegi doonaa, siyaasadda xaqiiqadeeda oo dhabtaa hadda la joogaa waa dhab. Qolo walba waxaan u sheegna waa dhab, waa dhab, way ku sugan yihiin, waa dhab, waa lagu soo maqan yahin, waa dhab. Qodobka Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii sawirka aad aragteen baraha bulshada inay soo dhigteenna, waa been. Sidaas ayuu ahaa shirka sirtiisii. Kaxda Dalcad ku taalla oo shalay toole qarax loogu dhigay laba jeer laguna xabadeeyey shacab Soomaaliyeed, dhallinyarada tigtogleyda meesha isku sawirtaa, dhimashadoodii dowladdu waa ay qarisay, 5 iyo 7 iyo 8 bay ka soo qaadeen dadka. Laakiin meeshaasi ku geeriyooday dhallinyarada waxaa u badnaa beesha Abgaal ayaa u badnayd, Habargidir ayaa ku soo xigtay, Shiiqaal iyo qabiilaadka kalena way ku jirjireen, laakiin waxaa meesha ku baaba'ay waa beesha Abgaal. Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed Shariif Sidkey oo ka soo jeeda Mayland isagana wuxuu sheegay in sanadka 2026-ka doorasho qof iyo cod ah la geli doono doorashadaasi, laakiin lama dooran doonuu yidhi nin khawaarij ah, isagoo duqaynahaya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta oo ishayaan, waayo Siidkay aabbihiisi waxaa dilay Al-Shabaab markii Robow Baydhabo uu ka talinayay, suufi buu ahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, qoraal uu soo dhigay isaguna wuxuu sheegay safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliya Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ay ku gaadheen magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, wuxuu ku sifeeyey inuu la mid yahay safar ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagu ay ku gaadheen Kismaayo, taasoo ka dhigan in Kismaayo 2019-kii duulaan ay ku ahaayeen, ayna indha-indhaynayeen, doonayeen in Axmed Madoobe meesha ay ka saaraan, sida uu yidhi Fahad Yaasiin markii dambe, Axmed Madoobe waa kansar. Sidaasi oo kale ayay dowladdan iyaduna ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha sirdoonka Baydhabo ay ugu dirtay oo dagaal bay caddaysatay weeye. Lafta Gareeno waa lagugu soo socdaa. Maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho shir ayaa ka dhacay. Shirkaasi 135-tii oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ee dastuurka soo ansixiyey Soomaaliya ayaa, ma arkaysee, la yidhi waa la isu keenayaa. Odayaashaasi la isu keenay oo horbowdka ay u ahaayeen Hawiye Daljir ayaa soo abaabulay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo tusaayey in ay tusayaan Etoobiya nacayb iyo kacdoon Etoobiya lagula dagaalamayo, laakiin xaqiiqada seminaarkaasi sidaas waa uu ka duwanaa. Odayaashaasi seminaarka loo qabtay, bajetka saxda meesha ay ugu kulmeen Daljir ay u ururisay iyo Damuljadiid, wuxuu ahaa ama uu yahay in maamulada tabashooyinka laga qabo ay buuq ku furaan, sida Mayland, sida Hirshabeelle, sida Galmudug oo tabashooyin ka jiraa lagu yidhi. Sirtooda waa sidaasi. Qodobkaasi waad iga haysaa. Hadda ayaanu u geli doonaa marka casharadeenna. Way la socotaa? Are you ready? Waa qoslaysaa. Guutada 14-ka Oktoobar ee fadhida gobolka Shabeellada Hoose, hadda ka horna macnihii lagu gumaaday kuliyadda Jaalasiyaad oo la yidhi tababar baa hadda iyo kow la idiin furaya, oo u badnaa ciidamadaasi Digil Awmirifle iyo Biyamaal Mayland. Guutada 14-ka Oktoobar lagu daray guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad, guutada toddobaad oo fadhida degmada Afgooye ilaa iyo degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, lagu daray guutada Gorgor qaybteeda fadhida Shabeellada Hoose, qaybteedu fadhida Shabeellada Hoose. Waa la isku darayaa maalmaha soo aadan, daqiiqadaha soo aadan, saacadaha soo aadan.
Waxaana loogu talagalay xaqiijinta inay xaqiijiyaan Afgooye iyo soonaheeda, gacan ku haynta Afgooye iyo soonaheeda oo ku yaala ceel Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba ina abtigiisii nin la yidhaahdo wasiirka batroolka Cabdirasaaq in la yidhahdaan u malaynayaa, ay wakiil uga yihiin shirkado ay heshiis u saxiixeen, geed fadhina ay u yihiin Daljir, mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya maanta jirtaa, si shirkadahaasi imaanaya ammaankooda loo xaqiijiyo. Meeshaasi ayay gacanta ku dhigayaan maalmaha soo aadan. Afgooye xaggay ku taallaa? Ciidankaasi waxaa saldhig looga dhigi rabaa. Warka dhegaha fur, waxaan ku siinayo waa sir la isku dili karo wallaahi ah. Halka loo yaqaano Lambar 50 ilaa iyo Laanta Buuro ayay goosan doonaan ciidankaasi. Taliskooda ugu weyn waa Lambar 50 ilaa iyo Laanta Buuro meel la yidhaahdo. Warkaan ha ku galo ama yuusan ku gelin, laakiin waa ka shallaayi doontaa haddaadan ka ficil qaadanin. Lambar 50 ilaa iyo Laanta Buuro ciidamadan aan kuu sheegay, Gorgor ta Shabeellada Hoose, guutada toddobaad. Guutada toddobaad markii hore qaybta lixdamaad bay ka tirsanayd. Taliyihii markaasi joogay qaybta lixdamaad oo hadda xildhibaan ah la yidhaahdo Genaraal Ciiro iyo Odowaa oo u dhashay Hawiye Rati Abgaal Ciise Rati ayaa isku dhacay Farmaajo oo jooga, oo wuxuu yidhi qaybtan anaa u taliya wixii ciidamo inta jooga, Genaraal Ciiro. Laakiin waa laga diiday. Eelaay xun baa tahay baa la yidhi, iyo way noo taallaa, way noo taallaa. Goodigaasi waxaa ka dhashay in guutada toddobaad oo asalkaba Xasan Jaamici iyo Habargidir iyo Hawiye ay taliyaal ka wada ahaayeen, Korneel Cabdulaahi Dawle oo Daafeed ka soo jeeda Digil aw Miriflana la buusay, markaasi buul laga dhigay. Yacnii Hawiye nuucuu doonaba taliyaal ay ka ahaayeen in laga soo gooyo qaybta lixdamaad lagu daro, ma arkayse, qaybta 12-ka Abriil oo fadhigeedu yahay Damaanyo, taasoo aan ka howlgelin meel kale. Asalkana qaybta 12-ka Abriil loo dhisay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir in macnihii ay amnigeeda sugto si looga horgeeyo qaybta lixdamaad, taasoo macnihii loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud Baay, Gedo iyo Bakool uu dhiibay, Baay, Gedo iyo Bakool. Laakiin Farmaajo markuu yimaaday uu yidhi saddexdan gobol haddii ay isku xidhan yihiin, Shabeellada Hoose hal maamul ay yihiin, waa in qaybta lixdamaad inta ay ka talisaa, qaybta 12-ka Abriilna Xamar aysan soo dhaafin, walow meel kale aanay ka howlgeli jirin ilaa iyo Ceel Siliini iyo Ceel Wareegow iyo Lambar 50 ay ka howlgelaysay, iyagoo Xasan Jaamici dib loogu dhiibay iyo Khataatow iyo tiimkii Hawiye. Ciidankaasi waxaa geed fadhi u ah guutada Danab ee 16aad ee fadhida Belidoogle, oo taliyo uu ka yahay nin la yidhahda Caydaruus oo u dhashay Sacad Lugayare, isla markaasna uu abbaanduul ka yahay nin la yidhahdo Maxamed Sheekh oo u dhashay Abgaal, ayaa macnihii caawinaysa ciidankan la isku dardaray saldhigooda laga dhigi doono maalmaha soo aadan halka loo yaqaano Lambar 50 ilaa iyo Laanta Buur. Waxaana geed fadhinimada Danab lagu qasi doonaa oo lagu qarin doonaa ciidamadii aan idiin sheegnay ee 3000 fayska ugu horreeya afar degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho tababar lagu siinayo hadda, oo Maslax nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaro u ah, islaamihiisii mid ka midana dhashay, dhibla'aan uu dhalay, macnihii guryo uu u kireeyey qaarna uu iibiyey, macallimiin Masaari ah Masar iyagoo jooga online casharada ka siinaya, qaabkii muqaawamadana loo tababaraayo ayaa la rabaa in lagu soo dhex qariyo.
Waxaana ay soo mari doonaan dhankaa iyo Danab. Qodobkaasi waa haysaa waaya. Ciidankan marka yaa madax looga dhigay si dadka loo qaldo? Nin u dhashay Digil aw Mirifle oo Raxaweyn ah, nin Digil aw Mirifle ah oo Mayland ka soo jeeda ayaa madaxa howlgallada wakiil uga ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil aw Mirifle ah, laakiin Rooble u shaqeeya, Rooblena Daljir usii shaqeeya, iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Genaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin oo Warsangeli Harti Abgaal u dhashay. Labadaasi nin, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga, ciidankan saldhigga lambar 50 looga dhigaayo ilaa iyo Laanta Buur waxaa wakiil uga ah, xogta howlgalladana loo dhiibay, madax ka ah nin ma arkayse Raxweyna, kaasoo magaciisa aan kuu sheegi karo oo la yidhaahdo Kornayl Maxamed Nuur, oo darajadiisu ay tahay gaashaanla sare, hadda loo dalacsiiyey si hawshan uu qabta daraaddeed. Soo raadiya hadduu jiro Corneyl, no, Corneyl Maxamed Yare, Maxamed Nuur maan, Corneyl Maxamed Yare, Corneyl Maxamed Yare, Corneyl Maxamed Yare. Bajetkaasi ma xirnaa. Ceelka shidaalka ah oo lagu dilaya dadka u dhashay deegaanka Afgooye agagaarkeeduu ku yaalaa, waana la gatay ceelkaasi. Qodobkaasi meeshaan ku xiraynaa. Waa dhuujiseen soomaan. Goosan goosan weeye jaamacadda. Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow qandaraaskii la siiyey dagaalka galbeedka Hiiraan in uu ka soo qaado, islamarkaasna yacni iyadoo Shabaab lala diriraayo layska dhigaayo Yaaqbari Weyne ilaa iyo Bakool inuu ka soo galo ay ahayd, waa looga booday qandaraaskaasi. Intii hore ee uu qaatay Ilaahay ha u calfo. Hadda wuxuu ku biiray mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud. Doraad waad aragteen booskiis markii lagu boodayuu booday isagana. Booskiisi waxaa lagu beddelay nin xidigle ahaan jiray 2009-kii yacni ee Turkiga loo diray, oo ma arkayse 2019-kii Turkiga loo diray markii Farmaajo uu yimaaday weeyaane, uu joogay xukunka, darajadiisu ay tahay gaashaanla dhexe, qabiilkiisa uu yahay Gaal Jecel, kaasoo haddaba taliyo ka ah macnihii qaybta 27aad ee ka howlgasha Hirshabeelle, taliya hadda ka ah. Bajetkaasi isaga ayaa loo dhiibay shaqadii Daahir Amiin Jeesow qandaraaska uu ku qaatay in uu isaga fuliya. Dabcan Daahir waad aragteen isagoo koofiyad dagaal iyo booshash wata, qandaraaskaasuu ahaa, dhankaasaa lagu dhankaana lagu soo jeeday. Marka hadda waxaad iska fiirinaysaan gaashanla dhexe nin la yidhaahdo ma arkayse Cabdullaahi Cumar. Iska fiiriya Cabdullaahi Cumar oo gaashanla dhexe ah oo Turkiga ka yimaaday oo taliyaha qaybta 27aad loo dhiibay hadda, kaasaad iska eegaysaan, isagaa idinku soo maqan. Bajetkaasi waan xiraynaa jaamacadda. Waay, waxaan aadi doonnaa, maka boodaa mise wax walba cagtaan marinaa? Nin ay dhahaan Maxamed Sheekh oo u dhashay Biyamaal, geesi ah, waddaninimo lagu og yahay, shaqo kale ku jira isagana, waa taliyaha NISA Marka iyo aaggaasi ama gobolka Shabeellada Hoose aan dhahno,